Khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa ka dhashay weerar lagu qaaday hoteelka Biral ee xeebta Liido, iyadoo dowladda ay war ka soo saartay weerarkaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Maqaaxida Pearl Beach xalay uma ahayn habeen wanaagsan, waxayse la kowsatay wax aan filashadeedu ahayn. Maqaaxidan oo ku taalla xindaabka xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa ah maqaaxi inta badan ay ku caawiyaan shacabka caasimadda iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa xalay abbaara 2 saac oo habeenimo weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay ka fuliyeen maqaaxidaasi oo xilliga weerarka lagu qaadayay ay ku sugnaayeen dadyow aad u badan oo u soo nasiino tagay. Weerarka maqaaxidan lagu qaaday ayaa qaatay soo afjarkiisa ku dhowaad 8 saacadood oo kooxihii halkaasi soo weeraray ay gudaha maqaaxida ka dhex dagaalamayeen, iyadoo ugu dambeyn ay suuro gashay in ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay soo afjaraan weerarkaasi. Burbur aad u xooggan ayaa ka muuqda goobta xalay la weeraray, iyadoo goobta ay soo buuxdhaafiyeen saaki dadyow aad u badan oo raadinaya qaarkood eheladooda oo halkan ay ku tuhmayaan. Sidaad arkaysaan, waxaa burbur aad u xooggan uu soo gaaray maqaaxida la weeraray oo ahayd maqaaxi caweyskeedu ay dadka Muqdisho aad u jeclaayeen. Booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray weerarkan saacadda badan qaatay ayaa sheegay in weerarkan ay ku geeriyoodeen 6 qof oo shacab ah, sidoo kalena ay ku geeriyoodeen 3 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya.